احفظ لسانك أيها الإنسان، لا يلدغنك إنه ثعبان. احفظ لسانك أيها الإنسان، لا يلدغنك إنه ثعبان. كم في المقابر من قتيل لسانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadalnay jimcii hore nicmada carabka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu siiyey, iyo insaanku haddaanu wanaajin oonu hagaajin siduu nicmada uu isticmaalayo inay isu bedeli karto cadaab iyo halaagiisa wax sabab u noqda. Sidaanu arrinku sidaa u noqonahayn yaa cibaad Allah. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fima rawaahu canhu Abu Hurayra wa akhrajahu shaykhaan fii saxiixayhima: ina alcabda layatakalamu bilkalimati min ridwaan illah laa yulqii laha baala yarfacu allahu biha darajaat. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa. Muu filaha in kelmaddaasi halkay gaadhsiisay inay gaadhsiinayso, manuu xisaabsanahayn ajar fara badan oo looga qoraayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala darajooyin tiro badan kelmaddaasoo qura addoonka kor ugu qaadaya. Fakayfa yaa cibaad Allah idaa saara kalaamu alcabdi kulluh min ridwaan illaahi subxaanahu wa tacaala? Talow siduu arrinku noqonayaa haddii hadalka addoonka oo dhami ama badankiisuba uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Wa ina alcabda layatakalamu bilkalimati min sakhat illah laa yulqii lahaa baala yahwi biha fi jahannam. Addoon kalena wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay ka cadhaysiinaysa. Markuu ku hadlaayo wuu iska kaftamayo, wuu ciyaarayay, wuu iska faraxsanaayo, wuu iska baashaalayay. Ismuu lahayn kelmaddaasi waxaasoo cadaaba bay dhalaysaa, jahannamo inaad ku hoobatay sababu noqonaysaa. Kelmaddaas oo qura sababteed buu naarta jahannamo ku hoobanaya. Waqad kaana qabla dalika baciidan canha. Intaanu kelmaddaa odhan ka hor wuxuu ahaa addoonkaasi naarta jahannama mid aada iyo aada uga fog. Liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam fii riwaayati min hada alxadiid: yahwi biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Naarta jahanamuu kelmaddaas sababteeda ku hoobanaya, uu ku dhacaya oo uu kaga dhacayaa masaafo ka.
Ka fog inta ay isu jiraan qorax ka soo baxyo qorax dhaco, qoraxdu halkaa ay ka dhacdaa. Wa fi Tirmidiyi min hada alxadiid: ina rajula layatakalamu bilkalima laa yara biha ba'sa. Ninku wuxuu ku hadlayaa kelmad aanu dembi iyo dhibtoona u arag, yahwi biha 70 khariifan fi nnaar, 70 sannadood masaafo loo socdo isagoo naarta markii hore u jiray ayay kelmaddaasi naarta ku simbiririxanaysaa, si dhaqsaana ay ugu tuuraysaa, markaasuu jahanamo ku gubanaya. Ciyaada billahi min jahannama ya cibaad Allah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu sheegnay aafaadka iyo sharka carabka, kiisa ugu weyni inuu yahay addoonku inuu caayo khaaliqa asamaawaati waalaradiin, Allaha samooyinkiiyo dhulalka abuuray, maaliki yowmi ddiin, Allaha subxaana wa tacaala yowma alqiyaama iska leh, addoomahana abaalmarin doona, ama inuu caayo rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay uu soo diray, ama diin lislaam oo ah waxyu llahi tabaaraka wa tacaala wa sharcuh, Ilaahay waxyigiisii iyo diintiisii. Waxaynu sheegnay cayda Ilaahay la caayo inay kami inuu shirkigu ka mid yahay, ama caqiide ha noqdo, ama hadal ha noqdo, ama ficil addoonku uu sameeyaba ha noqdee. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wa min aqbaxi asabi wa aswa'ih wa ashaddihi aharan fi diini alinsaan sabu asxaabi rasuuli illaahi ridwaan ullahi calayhim. Cayda oo ka mida sharka iyo aafaadka carabka noocyadeeda u daran ee u fool xun, raadadka ugu xunna kaga tagta qofka diintiisa, waxaa ka mida cayda la caayo asxaabtii rasuulka raximahum allahu ajmaciin wa radia allahu canhum. Asxaabtii rasuulka oo ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwii Ilaahay Nebi Maxamed uu dooray liyakunuu atbaacah wa ansaarah wa acwaanah, si ay u noqdaan kuwii u horreeyey raacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey, si ay u noqdaan cidda u horreysa Nebi Maxamed u nusraysa, u hiilisay, garab istaagta, cidda u horreysa Nebi Maxamed ku caawisa fii adaa'i arisaala alcadiima, guditaanka fariinta weyne xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi. Asxaabu rasuuli illaah aladiina hum xamalatu hada addiin wa xumaatu hadihi shariica, asxaabta rasuulka oo ah kuwii diintan xambaaray ee mashriq iyo maqrib adduunka daafihiisa gaadhsiiyey. Asxaabtii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim oo ah kuwii gaadhka ka hayay sharciga Ilaahay uu soo dejiyey. Asxaaba rasuuli illaah aladiina jaahaduu liiclaa'i kalimati illahi wa nashri diinih, asxaabtii rasuulka ee u jihaaday Ilaahay kelmadiisa, kelimatu tawxiid inay noqoto tasaraysa, kelimatu shirkina ta hoosaysa, arrinkaana ku bixiyey wax kasta oo qaaliya oo ay hayeen, hadday tahay naftooda iyo hadday tahay maalkooda iyo hadday tahay ehelkooda iyo hadday tahay dhulkay ku dhasheen ay la qabsadeen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ay uga tagaan. Asxaabu rasuuli illaahi ridwaan ullahi calayhim aladiina hum khayru hadihi alummati iimaana wa cilma wa camala, ummaddan kuwii u khayrka badnaa, hadday tahay dhinaca iimaanka, hadday tahay xagga cilmiga iyo aqoonta, hadday tahay xagga camalka iyo cibaadada iyo u hoggaansanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asxaabu rasuuli illah aladiina sabaruu cala ashadaa'id irdaءa lilahi subxaana wa tacaala wa iclaa'an lidiin illah, kuwii ku sabray dhibaatadii noocyada badnayd ee soo martay, oo aanu inagu jirin maanta mid diinta Ilaahay daraaddeed loo mariyey. Asxaabu rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim sifaadka wanaagsana ay lahaayeen waxa ay ku mutaysteen inay noqdaan khayra haadihi alumma, ummaddan kuwii u khayr badnaa, ummata Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, bal inay noqdaan khayra alumam bacda alambiyaa, ummadaha oo dhan kuwa u khayr badan marka laga yimaado nebiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo dirayo rususha. Walihada qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fiihim: Fima rawaahu lbukhaari wa Muslim: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qarnigaygan kuwa jooga, kadib kuwa ku xiga, kadib kuwa ku xiga. Uma yafshu lkadib, intaa dabadeed beentaa faafaysa. Alkadibu cala Allah, walkadibu cala rasuuli illah, walkadibu fi axaadiidi annaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asxaabta rasuulka fadli iyo ammaan, darajo iyo sarrayn waxa ugu filan ana raba alcaalamiina zakaahum wa ahnaa calayhim wa shahida lahum biliimaani asaadiq. Allah subxaana wa tacaala caalamiinta oo dhan abuureen lihi wuxuu saxaabata rasuuliillaah uga markhaati kacay iimaan dhab ah, waanu ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah haulaai hum lmuhaajiruun. Waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, hadihi halaathu sifaat xaqaquu biha aliimaan asaadiq. Kuwii rumeeyey xaqa Ilaahay daraaddii u hijrooday, dhulkoodii iyo dadkoodii uga tegey, wajaahaduu fii sabiili illah jamiica anwaaci aljihaad, Ilaahay daraaddii u jihaaday jihaadka noocyadiisa oo dhan, laga bilaabo jihaadka nafta, waa jihaadka nooca u horeeya, walmujaahidu man jaahada nafsah. Waaladiina aawow wanasaruu, iyo kuwii kuwaa soo dhoweeye, soo hooyey, u nusreeyey, la wadaagay iimaanka, la wadaagay kadalika jihaadka fii sabiili illah, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Isku dar labada qoloba, almuhaajiruuna waalansaar, iyaga ayaa muuminiinta dhabta ah. Hada kalaamu man ya cibaad Allah? Hada kalaamu callaami alguyuub, hada kalaamu rabi alcaalamiin, hada kalaamu man yaclamu khaa'inata alacyun wma tukfi suduur. Hadihi shahaadatu man ya cibaad Allah? Hadihi shahaadatu man yastawi cindahu siru walakhfa. Hadalkaasi waa hadalkii rabb alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa hadal uu yidhi Alleh og waxa laabaha ku jira, wax allaala wax ka qarsoonay aanu jirin, oo agtiisa ay siman yihiin waxa la muujiyo iyo waxa la qariyaa. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, fama jazaauhum ya rabbana? Lahum makfirat wa ajrun cadiim. Waxay ku heleen sifaadkaa dembi dhaaf iyo ajar aada iyo aada u weyn oo xaddigiisa Ilaahay aanu inoo sheegin. Wallahu kariim, wallahu subxaana wa tacaala haniyun kariim. Ilaahna waa mid qani oo deeqsi ah. Hadduu ajar ballan qaado xad aanu u sheegin, shaki kuma jira inuu yahay mid aada iyo aada u weyn. Ilaahay baa ka raali noqday asxaaba rasuulillaah iyagoo dhulkan dushiisa maraaya oo nool nool oo weli aan dhiman. Waxaanu Ilaahay kaga raali noqday sifaadka wanaagsan ay lahaayeen. Laqad radia allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay baa raalli ka noqday muuminiintii ballanka kugula galay, Nebi Maxamedow, geedka hoostiisa, baycat ridwaan, maa bayna 1400 ilaa 1500 min asxaabi rasuuli illaahi bay ahaayeen, 1400 ilaa 1500 inta udhaxaysa oo asxaabtii rasuula ka mid a. Baayacuu nabiya cala aljihaad, wabaayacuuhu fi nusrati hada addiini wa iclaa'ih, wabaayacuuhu cala alsamci walطaaca fi lmanshati walmakrah wa fi jamiici alaxwaal. Waxay ballan kula galeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jihaad, diintan inay u nusreeyaan, ay kor u qaadaan, inay maqlaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalad kastoo ay ku jiraan, xaalad adag iyo xaalad sahlanba. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwii islaamnimada u horreeyey, dadka kale uga horreeyey, uga dheereeyey iimaanka, muhaajiriin iyo ansaarba lahaa, iyo kuwa waddadooda maray ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhayo, Ilaahay baa raalli ka noqday. Kafaahum dalika sharafa, inuu Ilaahay ino ogeysiiyey inuu raalli ka noqday. Waxay raalli ku noqdaanna Ilaahay waa ku abaalmarin doonaa.
Jannuu Ilaahay u ballan qaaday si guud iyagoo adduunyada dusheeda maraaya. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa. Kuwii qabla alfatx, fatxiga horti, sulxulxudaybiya horti, Nebi Maxamed rumeeye, jihaadee, xoolahooda diinta Ilaahay ku bixiyey, iyo kuwii intaa dabadeed Nebi Maxamed raacee rumeeyey ee jihaaday ee maalkooda Ilaahay daraaddii u bixiyey, dhammaantood ba Ilahay wuxuu ballan qaaday alxusnaa, wa hiya aljanna, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa hiya aljanna ya cibaad Allah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fahal yasubu haaulaa man fii qalbihi iimaan? Suurtagal ma tahay kuwa Ilaahay uu tilmaamay inuu raalli ka noqday oo Ilaahay uu jecel yahay oo Nebi Maxamed uu sheegay inahay khayru nnaas, kuwa diintaa maanta aynu ku faraxsannahay, quluubteennu ay ku degan tahay, dhibaatada badan u soo marayna soo gaadhsiiyey, kuwa naftoodii iyo maalkoodii iyo shay kastoo qaaliyaba diintan u huray, kuwa Ilaahay janno u ballan qaaday, kuwa Ilaahay ammaantooda uu ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim, hal yasubuhum man fii qalbihi iimaan? Miyay suurtowdaa inuu caayo qof qalbigiisa iimaanu ku jira oo uu ka dhigo shara hadi lumma, ummaddan kuwa u sharka badan? Wallahi low su'ila alyahuud man khayrukum aw khayru ummatikum laqaaluu asxaabu Muusa. Haddii yuhuud la weydiin lahaa yaa idinku khayr badan, asxaabtii Muusey odhan lahaayeen. Walow su'ila annasaara man khayrukum laqaaluu yaa cibaad Allah asxaabu Ciisa. Haddii nasaariya kiristaan la weydiin lahaa war yaa idinku khayr badan, waxay odhan lahaayeen asxaabu Ciisa, ardaydii Nebiyullaahi Ciisa, kuwii uu rabeeyey, cilmiga uu baray ee uu tarbiyadeeyey. Walow su'ila alyowm aw qablahu aw bacdah ahla sunnati Muxammadin man khayru hadihi alumma yaquuluuna asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Haddii la weydiiyo ahlu sunna yaa ummadda Nebi Maxamed u khayr badan, waxa odhanaya asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid ka khayr badanina ma jirto, adduunyadana may soo marin alambiyaa warusul marka laga reebo. Walow su'ila shiicatu alyowm alrawaafid alimaamiya man sharu ummati Muxamed, ummadda Nebi Maxamed yaa u shar badan haddii la odhan lahaa, waxay odhan lahaayeen ama ay leeyihiinba oo kutubtooda ku qoran oo manaabirta jumco ay kaga khudbadeeyaan oo duruusta masaajidada ay ka akhriyaan. Hadduu xaalkoodu hore u qarsoonaan jiray oo dad badani aanay la socon jirin, maanta iclaanka iyo warbaahinta ayaa wax walba bannaanka soo dhigtay oo cid waliba waxay ku hadashiyo waxay aaminsan tahay daaha ka qaaday bisawti wasuura. Waxay leeyihiin sharu hadihi alumma asxaabu Muxamed, ummaddan waxaa u shar badan asxaabtii Nebi Maxamed, weliba waxaa usii shar badan kuwii Nebi Maxamed ugu dhowaa, aqrabu nnaasi ilayhi, kuwii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ugu dhowaa, Abu Bakrin uma Cumar uma Cuthmaan. Abu Bakr baa u shar badan, Cumar baa u shar badan, Cuthmaan ayaa u shar badan. Waalgaradu fi dalika ya cibaad Allah muxaarabat alislaam wa ibtaala diini rabbi alcaalamiin. Ujeeddada arrinkaa laga leeyahay waa ficlatun majuusiya, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay diinulislaam in lagula dagaalamo oo diinulislaam la baabi'iyo. Leanna siduu yihi alimaam Abu Xaatim raximah llah, shaki inagagama jiro yaa cibaad Allah ana alqur'aana xaq, qur-aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay oo xaq uu yahay, wa ana xadiida nabiyi sala allahu alayh wasalam xaq, xadiidka nebiguna inuu xaq yahay. Faman naqala lana hada alxaq, xaqa ayaa inoo soo naqilo, inoo soo raray. Ila Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam innaga iyo quruun inaga horreysay maynaan soo gaadhin, oo hadalkiisana maynaan maqal iyo dhawaaqiisa, ficilkiisa isagoo samaynaya uu ka soo fulayana maynaan shaahidin oo goobjoogu maynaan ahayn. Yaa inoo soo raray? Asxaabu rasuuli illaah, Asxaabtii rasuulka inoo soo raray. Faidaa tucina fi naqla tucina saara dalika طacnan fi lkhabar wannaql. Ciddii warka soo rartee soo tabisay haddii la duro, wadhaa looga qaateen maaha, wargaleen maaha, diin laguma aamini karo, waxa aan kufaar iyo zanaadiqo, gaalnimo qarsanaya, islaamnimona muujisanaya, markay u suurtowdana iyada lafteeda daaha ka qaadaya. Taa macnaheedu soo noqon maysa cinda kulli caaqil, mid kastoo caqlila agtiisa, khabarkii iyo warkii ay soo tabiyeenna inuu yahay waxba kama jiraan. Idan halka loo socdaa waa diin lislaam qur'aanan wa xadiidan in meesha laga saaro. Rawaafiduna way caddaynayeen qur-aan inaanay u baahnayn. Anigaa haya aimadooda iyo culimadooda qaar ka mida oo saa u soo taagan oo hadlaya oo leh, wuxuu la hadlayaa nasaara, kiristaan, rag iyo dumar isugu dhex jira. Markaasaa wuxuu leeyahay ahlulkitaabku waa ahlulqur'aan, marka annaga shiicada iyo idinka nasaarada ahlulkitaab ma nihin, ahlulkitaabku waa ahlu sunna iyo alyahuud. Yuhuudna waxay haystaan kitaabkii Muuse akhristaan ay xifdisan yihin, ahlu sunnuna qur-aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Annagu haddaanu shiicadana xataa culimada iyada qur-aanka ma naqaana buu ku leeyahy. Walihaada bay nagu qosqoslaan kuwa ahlu sunno ay yidhaahdaan waxay ninkan dhan sheekha qur-aanka aan garanahayn. Waayo, qur-aanka maxaad ku diideen? Qur-aan ba uma baahnin buu ku leeyahay. Cindana alqur'aanu naatiq, qur-aan waraaqa ku qorqoran iyo looxaan iyo oo aan dhawaaq ahayn maxaan uga baahannahay? Qur-aankii dhawaaqayay baanu haysanoo Cali ah. Wa cindakum ya nasaara alqur'aanu naatiq oo Ciisa ah. Wa cinda albuudiyiin kadalik alqur'aanu naatiq waa Buuda, oo ka magacyaalka iyo suurada u yahay sanamka ay caabudaan aqwaam dhanoo maanta adduunyada dusheeda ku nool. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Nebi Maxamed baa warka aan sheegay caddeeyey asxaabtiisa qof muumini inaanu nici karin, waayo wax kasta oo qof muumini uu ku jeclaado oo wanaaga ayay lahaayeen. Cidda cadaawad iyo xumaan qalbiga u gelisa, cidda carabkooda kaga tidhaahda waxaan wanaagsanayn oo durisa, shaki kuma jiro inay yihiin munaafiqiin. Qaala nabiyu calayhi isalaatu wasalaam fima rawaahu lbukhaariy wa Muslim: alansaar laa yuxibuhum ila mu'min walaa yubgiduhum ila munaafiq, faman axabahum axabahu allah waman abgadahum abgadahu allah. Ansaar oo labadii qolee saxaabadu ay ka koobnaayeen midkood ma naco munaafiq mooyaane. Qofka jeclaadana Ilahay baa jeclaada, qofka nacana Ilaahay baa naca buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ida lam yakun annifaaqu xaamila lahu calaa bugdi asxaabi rasuuli illah, fama aladii yaxmiluhu calaa dalik? Haddaanu nifaaq ku kalifin asxaaba rasuuli illah inuu naco oo uu caayo, waxa kale ku kalifi kara waa maxay? Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Muslim: laa yubqid alansaara rajulu yuuminu billahi walyowmi alaakhir. Ansaar ma naco umana cadhoodo nin ilaah iyo aakhiro rumaysan, midaan rumaysnayn unbaa sidaa yeela. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed: waladii nafsii biyadi laa yuxibu alansaara rajulu xataa yalqa allah ilaa laqiya allaha wa huwa yuxibuh. Ninka ansaar jeclaada ee jacaylkaasi diin uu ahaado ilaa Ilaahay laga horgeynayo, Ilaahay buu la kulmaa iyadoo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Walaa yubqidu alansaara rajulu xataa yalqa allah ilaa laqiya allaha wahuwa yubqiduh. Ninka ansaar naca ee colaadiya ee caaya ilaa uu sidaa ku dhimanayo oo taa Ilaahay lagu horgeeyo, waxa Ilaahay la horgeeyaa iyadoo Ilaahay subxana wa tacala u cadhaysan yahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu neceb yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ida kana hada fi lansaar fakayfa yakunu alamru fi lmuhaajiriin? Walaa shaka ana almuhaajiriina afdalu min alansaar. Hadduu rasuulku ansaar sidaa ka yidhi, talow siduu noqonayaa qofka muhaajiriinta nacaa ee colaadiya?
Iyadoo aanu shaki ku jirin inay muhaajiriintu ahaayeen kuwo ka fadli badan ansaarta, waayo waxyaabaha kalena waa la wadaageen, hijradana waa dheeraayeen, xataa nusrada iyo uhiilinta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo difaaca diintan muhaajiriintu ansaarta waa la wadaageen, oo nusrada lamay gaar ahayn, iiwaaga iyo soo dhoweynta iyo hoynta mooyaane. Ka muhaajiriinu cadhooda ama caaya ama qalbiga ka naca waa ka sii daran yahay, ilaahayna uga fogaansho badan yahay ka ansaar sidaa ka yeela. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa waajiba qofka muslimka ee carabkiisa inuu ka xifdiyo, ka ilaaliyo asxaaba rasuuli illah, oo ammaan iyo wanaag waxaan ahayn aanu u quurin. Wax allaaliyo wixii xataa khalad ama gaf ka dhacay ama khilaaf dhex maray qaarkoodoo la soo wariyey, waxaa waajiba qofka muslimka ee carabkiisa inuu ka haysto, sida gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala fitnadaasi uu uga badbaadiyey. Waxaa waajiba dadka inaanu ugu khudbadayn, muxaadaraadka inaanu uga dhex sheegin, si aanay dadka quluubtooda uga didin saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Waxaa waajiba qof waliba inuu ka shaqeeyo dadka uu la hadlayaa siday u jeclaan lahaayeen asxaaba rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim. Qofka iimaankiisa waxaa calaamado ah maxabatu asxaabi rasuuli illaah waltaraxumu calayhim waltaradi canhum. Saxaabadii rasuulka inuu jeclaado, Ilaahay raxmad u weydiiyey raalli ahaansho. Wa hadihi mas'alat bayanaha rabu lcaalamiin fi kitaabihi alqur'aani alcadiim, xaythu qaala subxaanah: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay wanaagyada iyo fadaa'isha asxaabtii rasuulka, isagoo horreysiiyey muhaajiriinta, ansaarna ku xigsiiyey. Kadib Rabbi wuxuu ka warramay dadka muuminiinta ee dabadood iman doonaa ilaa qiyaami saaca. Saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim waxa ay ka aaminsan yihiin iyo waxa ay ka odhanayaan. Waxay ka aaminsan yihiin ana lahum fadlan calayhim, in saxaabada rasuulku fadli ay dheer yihiin, waayo iimaanka ayay uga horreeyeen iyo wixii ka farcamay oo dhan. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay aaminsan yihiin walaalahood fi liimaan, iimaanka kula walaaloobay, inay fadli dheer yihiin oo iimaanka ay uga horreeyeen. Waayo saxaabada markay ka hadlayaan maxay odhanayaan? Hal yasubuunahum wayaqacuuna fiihim? Miyay caayayaan oo ay durayaan? Abadan. Rabbana kfir lana bay odhanayaan, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo walaalahayagii iimaanka nooga horreeyeyba. Waxay ka ducaysanayaan, ay Ilaahay ka magangelayaan in xumaani quluubtooda ay u gasho asxaabta rasuulka iyo nacayb iyo colaadi. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kuwaasaa marka la jihaado fayga wax ku leh, laakiin kuwa aan sifadaa lahayni fayga waxba kuma laha xoolaha gaalada laga qabsado, siduu yihi alimaamu Malik raximah llah isagoo aayaddan deliishaday. Qaala Ibnu Cabaas raximah llah: laa tasubuu asxaaba Muxamadi faina Allaha qad amarana bilistikfaari lahum wahuwa yaclam anahum sayaqtatiluun. Rawahu Axmed fi fadaa'il asaxaaba wabnu Bata fi libaana. Asxaabtii rasuulka ha caayina buu yidhi. Ilaahay wuxuu ina amray fii hadihi alaayati wagayriha inaynu Ilaahay dembi dhaaf u weydiino, inuu u ducayno, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala sii ogaa waxaa dhici doona oo dhan, hadday dagaal tahay, hadday khilaaf tahay, hadday gef qaarkood ka dhaca tahay, waxaasoo dhan Ilaahay wuu sii ogaa. Haddana wuxuu ina amray inaynu u ducayno, dembi dhaaf Ilahay inu weydiino, quluubtana wanaag iyo maxabowna aynugu hayno. Wax allaale waxaa khalad lagu sheega, la idhaha saxaabi hebel baa sidaa sameeyey, waxaasaa dhex maray isaga iyo hebel, waxaasoo dhami maaha wax keensanaya inaad nacdo, xumaan qalbiga aad u geliso.
Iyo inaad aflagaadayso afkaaga xumaanaad kaga tidhaahdo. Waayo Ilaahay isagoo sii ogaa inay dhici doonto ayuu haddana Rabbuna subxaana wa tacaala ina amray inaynu ducayno, Ilaahayna subxana wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiino. Waa la yaab qof Ilaahay uu amray asxaabtii rasuulka inuu duceeyo oo makfiro Ilaahay uu uga dalbo inuu cay ugu bedelo. Qaalat Caaisha: umiruu bilistikfaari liasxaabi Muxamadi fasabuuhum, rawaahu Muslim. Waxaa la amro Ilaahay u amray asxaabtii Nebi Maxamed inay u duceeyaan, markaasay cay ugu bedeleen. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad uu ka leeyahay oo qoom Ilaahay uu ku muujinayo dalaalkooda iyo lumitaankooda, xumaan quluubtooda ku jirta awgeed iyo waxay sameeyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay dembigaa xune weyn inay ku dhacaane naar lagu gelaayo. Waa arrin Ilaahay u doonay asxaaba Rasuulillaah darajooda kor inuu ugu qaado uguna dembi dhaafo. Say tidhi Caaisha radi allahu canha markii lagu yidhi dad baa caaya asxaabtii rasuulka ilaa xataa Abubakar ay afka la gaadheen, waxay tidhi: hala yaabina, asxaabtii rasuulka camalkoodii baa go'ay markay dhinteen. Ilaahay baa doonay markaa in xasanaad iyo wanaagii ay u socdaan iyagoo qubuurtooda ku jira. Markaa dadkan caaya waxba yeeli maayaan, asxaabtii rasuulka way u shaqaynayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shaki kuma jiro asxaaba Rasuulillaah qof kastoo ka dambeeya inay ka fadli badan yihiin, camalkoodana camal kastoo uu sameeya inaanu gaadhahayn. Siduu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhu: laa tasubuu asxaaba Muxamed, falamaqaamu axadihim saacatan yacni maca annabiy khayru min camali axadikum 40 sana. War asxaabta rasuulka afka hala gaadhina, saacad midkood uu la joogay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fadli badan camal midkiin uu sameeyey 40 sannadood. Cumar ibn Cabdilcasiis saxaabi mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa muslim saalix caadil. Mucaawiyana saxaabi buu ahaa. Waxay culimmadu sheegeen inay xaaraantay oo aanay bannaanayn in la yidhaahdo Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ka fadli badnaa Mucaawiya. Hada laa yajuus. Saacaduu Nebi Maxamed la joogay ayaa saa Ibnu Cabaas leeya ka fadli badan wax allaale iyo wixii wanaag uu sameeyey Cumar ibn Cabdilcasiis. Oo sharafu saxaaba laa yacdiluhaa shayun duunah. Sharafta uu qofku ku gaadhayo saxaabinimada inuu Nebi Maxamed la rafiiqay oo uu la joogay isagoo rumaysan walow wakti yarba, wax u dhigmi karaa ma jirto oo taa ka sokeeya. Wadaliilu calaa dalika ya cibaad Allah ma rawaahu Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaba lama balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Asxaabtayda ha caayina, hadduu midkiin bixin lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, midkiin hadduu bixin lahaa buurta Uxud oo dahaba, Ilaahay daraaddii u bixin lahaa, xagga ajarka iyo fadliga ma gaadheen mud raashina. Mudku waa labadaa sacab inta ay qaadaan ama kala barhki inta bal isgarab dhig, sacab raashina oo saxaabi uu bixiyey iyo buurta Uxud wax leegoo dahaba oo qof aan saxaabi ahayn uu bixiyey, ayuhuma afdal? Mudkaa saxaabigu uu bixiyey ayaa fadli badan buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Dadka Ilaahay halkaa uu gaadhsiiyey inuu qof ku dhiirado uu caayo ama wax uu ka sheegaa, diin darro marka laga yimaado waa caqli xumo, dhab ahaan uu khasaaraya. Cibaad Allah, man saba asxaaba rasuuli illah walaxiqathu lacnatu fi dunya, adduun iyo aakhirana qof nacdalan buu noqonaya oo Ilaahay raxmaddiisa laga fogeeyo. Ilaahay baa nacdalaya oo rasuulkaa nacdalay calayh isalaatu wasalaam oo almalaa'ika wa jamiicu lmu'miniin. Facan Anasin radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man saba asxaabii facalayhi lacnat llah walacnat allaaciniin walmalaa'ika wannaasi ajmaciin. Asxaabtayda qofka caaya nacdasha Ilaahay dushiisa ahaato, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye.
Cid kastoo wax nacdasha, nacdashoodu dusha ha ahaato, xata asamaau waalard waljibaalu walbixaar walaxjaaru walashjaar, nacdasha malaa'igtu dushooda ha ahaato, dadka oo dhan nacdashoodu dushooda ha ahaato. Hada xadiidu Xasan rawaahu Alkhalaal fi kitaabi alsuna walajuriyu fi shariica wa Cabdullaahi bnu Axmed fi zawaa'idi fadaa'il asaxaaba liabiihi alimaam raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, daahirada ama muuqaalka in saxaabada rasuulka wax laga sheega ah oo lagu dhiirado, alxamdu lilah, maaha arrin aada u soo ifbaxday beledkeennan. Faalxamdu lilaahi cala asunna wa maxabati saxaaba. Ilaahay baynu ku ammaanaynaa, inu ugana mahadnaqaynaa sunnada ina waafajiyey iyo saxaabada rasuulka inaynu jeclaano in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna u geliyey. Laakiin dad baa jira asxaabta rasuulka ridwaanu calayhim u baxbaxsada oo warbaahinta ka hadla oo meelaha dadku ay ku wada hadlaan ama ay ku xidhiidhaan ku duuba hadallo ama ku qora hadallo asxaabta rasuulka qaarkood gaf ku ah, sida Mucaawiya radia allahu canhu, akhaalu lmu'miniin, mu'miniinta o dhan abtigood, waayo walaashii Umu Xabiiba ayaa ahayd umu lmu'miniin. Mucaawiya oo marka laga yimaado inuu saxaabi ahay oo fadligii saxaabinimada uu leeyahay fadaa'il gaarana leh, waxaa Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ciidanka u horeeya ummaddiisa ka mida ee qaadi doona duulimaad xagga badda ah annahum qad awjabuu, inay ahluljanno yihiin. Wa kaana fiihim bal qaa'idahum Mucaawiyatu radia allahu canhu, waxaana ciidankaa ku jiray bal hogaaminayeyba Mucaawiya radia allahu canhu. Nebi Maxamed baa Mucaawiya u duceeyey, allahuma ajcalhu haadiyan mahdiya, ilaah waxaad ka dhigtaa mid uu xanuuniyo dadka waddo saxa tusa, mid hanuunsanna Ilaahay u ka dhig. Waxaanay sheegeen culamaau lislaam Mucaawiya inuu u yahay asxaabta rasuulka ka sitr, sida daah, saxaabaduna dabadiisa ay ku jiraan. Qofka Mucaawiya radia allahu canhu caaya ama wax ka sheega, cidda uu ku socda oo asxaaba rasuuli illah, wa hada shayun daahir. Azaydiya waxay culimmadu sheegeen markii horreysay inay arrinkooda ka bilaabeen Mucaawiye inay ku dhiiradaan, taasi waxay u dhiibtay inay Cuthmaan ku dhiiradaan, taasi waxay u dhiibtay Abubakar iyo Cumar radi allahu canhum inay ku dhiiradaan. Mar haddii qofku mid saxaabada ka midaba uu bilaabo, haybadii saxaabadu ay lahaayeen buu jebiyey, daah iyo sitrigii ka xigayna wuu faydo, wuu qaaday. Inta kale inuu ka hadlo wax uu ka sheegaana aada iyo aad ayay ugu fududaanaysaa. Haaulaai rawaafid ee asxaaba rasuulillaah gaalaysiinaya ee markay u yimaadaan dadka muslimiinta ahlu sunnahaana caqiidada noocaasa ka qarinaya si ay u dagaan, iyadoo kutubtoodii ku qoran oo khudabkoodii ku duuban, ee dadka muslimiinta ku soo gelaya caafimaad baan wax idinka qabanaynaa ama waxbarasho keena arday aan wax idiin soo barro, waxa la soo barayaana ay tahay haddii wax kale la baraba waxa muhimkee loo socdaa ay tahay in laga raro sunnada, madhab ahli sunna wa maxabatu saxaabati rasuuli illah caqiidadooda ay ka mid tahay, oo loo raro ilaa madhab shiica. Waxaa waajib inagu ah inaynu ku cibro qaadano yaa cibaad allah, xukuumatan wa shacba, man sabaqana ilaa hadihi alhaawiya, cidda inooga horreysay haadaanta ah, haadaanta rawaafida, cidda inooga horreysay ku dhacday ee ay ku khaldeen. Sanad walba intaasoo arday baan wax idiin soo baraynaa, caafimaadkaanu idinkala shaqaynaynaa. Unduruu ilaa Nigeria. 10 sannadood ka hor Nigeria shiico raad kumay lahayn, maantana 25 milyan bay marayaan tirada rawaafida Nigeriyiinta ee asxaaba rasuulillaahi caaya, 25 milyan. Intaasoo jaamacado, macaahid, sanad walba 500 oo inan baa la qaadaa. Shardi waxa u ah marka hore lagu soo hadal qaadi maayo saxaabo la caayiyo la gaalaysiiyo arrimahaas. Fiquljacfari xifdi baa la leeyahay, dusha ka qabo, kaa haddaad ku baasto waa lagu qaadaya. Xaggaa marka la geeyana waxaa loo furayaa baabulmutca oo diintooda ka mid ah. Kadibna waxaa lagu dhaaminayaa marka dumarkaa loo guuriyo Caqiidadaasi xambaarsan waxaa lagu dhaaminayaa caqiidatu rawaafid oo qur'aan iyo xadiid iyo saxaabo iyo zawjaat nabiyi sala allahu caleyh wasalam midnaba aan waxba u reebahayn oon dhaafahayn. Marka ma aha dadku inay ku dagmaan muuqaal yar oo adduunyo oo loo ballan qaadayo, waa inay ka fikiraan maa wara'a dalik, arrinkaa talo maxaa ka dambeeya. Wanas'al allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana liltanabuhi cala dalik. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.